Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey inuu bedelay diyaaraddii uu markii hore raaci lahaa kadib markii uu ka qayb galay shirkii NATO, iyadoo la sheegay in mas-uuliyiinta ammaanku ay heleen xog ku saabsan khatar amni taasi oo suurtagal ah. Arrintan ayaa soo jiidatay indhaha warbaahinta caalamka, gaar ahaan kadib markii Trump markii hore uu si caadi ah u raacay diyaarad loo diyaariyey safarkiisa, balse markii dambe qorshihiisa safarka si lama filaan ah loo bedelay. Trump ayaa sheegay in go'aanka lagu bedelay diyaaradda uu ka yimid talo ka timid saraakiisha ammaanka iyo militariga Maraykanka. Waxa uu tilmaamay inuu mar walba raaco talooyinka ay siiyaan hay-adaha ammaanka marka ay jirto xaalad laga cabsi qabo. Wararka laga helayo dhacdadan ayaa sheegaya in Trump markii hore la filayey inuu ka duulo garoonka isaga oo raacaya diyaaradda madaxtooyada ee Air Force One, balse qorshahaasi uu isbedelay. Madaxweyne Trump ayaa si ka duwan sidii caadiga ahayd uga baxay goobta, waxaana la wareejiyey diyaarad kale oo military. Isbeddelkan ayaa dhacay xilli ay jireen walaacyo amni oo la xidhiidhay hanjabaado suurtagal ah oo ka iman kara dhanka Iiraan. Inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin faahfaahinta khatarta la sheegay, haddana warbaahinta Maraykanka ayaa tilmaantay in saraakiisha ammaanku ay doonayeen in la yareeyo khatarta ku wajahan madaxweynaha. Trump oo ka hadlayay arrintan ayaa sheegay in marka hay-adaha ammaanka iyo militarigu ay tala bixiyaan, ay isaga waajib ku tahay inuu raaco taladaas. Arrinta kale ee xiisaha leh ayaa iyaduna ah in diyaaradda cusub ee lagu wareejiyey Trump ay noqon kartay baltilmaameed haddii la doonayo in la ogaado halka uu madaxweyne Trump ku sugan yahay. Sidaas darteed, beddelka diyaaradda ayaa ahaa tallaabo loogu talagalay in la adkeeyo amniga iyo in la kala qariyo qorshaha safarka madaxweynaha. Shirkii NATO ee uu Trump ka qayb galay ayaa ahaa mid muhiim ah, iyada oo madaxda dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga ay ka wada hadleen arrimo badan oo la xidhiidha amniga, khataraha militari iyo xaaladaha ka jira Bariga Dhexe. Kadib shirkan, indhaha ayaa si gaar ah loogu jeediyey dhaqdhaqaaqa madaxweynaha Maraykanka iyo tallaabooyinka ammaanka ee lagu ilaalinayo. Khabiirada amniga ayaa sheegay in madaxweynayaasha Maraykanka ay mararka qaar adeegsadaan qorshayaal safar oo qarsoodi ah, gaar ahaan marka ay jiraan digniino ku saabsan weeraro ama hanjabaado amni. Beddelka diyaaradaha ayaa sidoo kale muujinaya heerka feegjignaanta ay hay-adaha ammaanka Maraykanku muujinayaan marka madaxweynuhu safar dibadda ah ku jiro. Dhacdadan ayaa hadda noqotay mid si weyn looga hadlayo warbaahinta caalamka, iyada oo su'aalo badan laga keenayo waxaa dhab ahaantii sababay digniinta amni iyo waxa laga baqay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Trump ayaa sheegay in go'aanka diyaaradda lagu bedelay uu ahaa mid amni, islamarkaana uu ku yimid talada saraakiisha u qaabilsan ilaalintiisa.
Sariflaha Carab Fine Money Exchange waxa uu bulshaweynta iyo macaamiishiisaba ugu bishaaraynaya in aad ka heli karto adeegyada sarifka lacagaha ee nambarkiisa gaaban 232061, adeegyada kala duwan ee kala ah Zaad, eDahab iyo Cash Plus. Si haddaba aad lacag uga sarrifato sariflaha Carab Fine Money Exchange, raac tilmaamahan: Zaad dollar *327*232061*lacagta#. Shilin *227*232061*lacagta#. Si aad dollar uga sarrifato eDahab, raac tilmaamahan: *109*6542529 3*lacagta#. Shilin *119*6542529 3*lacagta#. Sidoo kale, sariflaha Carab Fine Money Exchange waxaad ka helaysaa adeegga Cash Plus ee sharikadda Soltelco. Si aad dollar uga sarrifato, raac tilmaamahan: *477*232061*lacagta#. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala soo xidhiidh taleefannada iyo cinwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa sariflaha Carab Fine Money Exchange.